Guud ahaan dalka Itoobiya waxaa ka taagan walaac ku aadan natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedkii 2014 taariikhda tirsiga dalka Itoobiya. Wargeyska Addis Malade ayaa sheegay in 980,000 oo arday oo imtixaanka u fadhiisatay, 28,000 oo keliya ay dhibco ka sarreeya 50% keeneen. Arrintan ayaana lagu sheegay inay sababtay habkii cusbaa ee imtixaanka loo galay ee lagu yareynayay qishka imtixaanka. Natiijada ardada Soomaalida ayaa sidoo kale walaac xoogan uu hareeyey, iyadoo laga cabsi qabo in ay natiijo hoose keenaan ama intooda badan ay dhacaan arday ka badan 20,000 oo arday oo imtixaanka u fadhiisatay sanad dugsiyeedkii 2014 taariikhda dalka Itoobiya. Deegaanka Soomaalida oo keliya 20,000 oo arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka fasalka 12aad, waxaana ardadaasi hadda ay qabaan walaac ku aadan natiijada ay keeni karaan. Dalka Itoobiya waxaa ku yaala in ka badan 50 jaamacadood, waxaana lagu qiyaasayay in sanadkan ay qaataan arday ka badan 135,000 oo arday, balse waxaa laga cabsi qabaa in natiijadu ay dhaafi weydo, islamarkaana jaamacaduhu ay helaan in ka yar 20% ardada, maadaama ardada intooda badan ay ku dhaceen imtixaankii, sida ay muujinayso warbixintan hordhaca ee lasoo saaray. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada lagu wargeliyey natiijada hoose ee ardadu ay keeneen sanadkii 2014 imtixaankii loo fadhiistay. Waxaa sidoo kale laga fikirayaa in ardada usoo dhawaatay dhibcaha baasitaanka ama natiijada loogu talagalay in lagu baaso qiimeyn lagu sameeyo, islamarkaana sidaasi loogu ogolaado in ay jaamacadaha galaan. Balse walaaca ku saabsan natiijada hoose iyo sidoo kale warbixinta wargeyska uu daabacay ee sheegaysa in 3% keliya ay gudbeen ardadii u fadhiisatay imtixaanka fasalka 12aad ee taariikhda dalka Itoobiya sanadii 2014 ayaa walaac badan abuurtay, waxaana arday fara badan ay hadda wadnaha farta ku hayaan, iyagoo ka cabsi qaba in ay ku dhacaan imtixaankan, maadaama ay soo baxeen natiijooyin walaac ku abuuray ardada, macalimiinta iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada dalka Itoobiya.